Bilaa weji baan u aqaano anigu horta inaadeer horta khudbaddii waa dhegeystay maaragtay ninka raggaana khudbadiisa waa la dhegeystaa, moogtahay. Khudbadda aniga inaadeerow khudbaddii de wasar wasaaruhu baa u dambeysay dee tii Xasan English bay iska ahayd oo iyadu waxay iska ahayd dee Somaliland nagama tirsane uun baan ka fahmay iyo wasar wasaaruhu meeshuu
Waxaa Somaliland way naga tirsan tahay dhe. Hadalkaa
gobol daha yani anaga naga tirsan tahay, yani waa gobol naga midow iyo wixii dee maaragtay uun dee maaragtay uun xun gaarsii bay ka ahayd Xasan, may fahantay? Marka khudbadda Xasani dee iska maaragtay meelay anigu meelay u socotay maan fahmin, laakiin dee qolo walba waa anna ku taabatay, annay taabatay, aniga gobol laygu sheego cadhadu xoogaa, laakiin de anigu gobolkayga waaba ogaayo inuu Xasani naf yahay waa ogaa, moogtahay, anuu ninaan masaakiinadii, may fahantay?
Waa gartaa.
Waxaa yimi wasir wasaaraha tiisana inaadeer waa dhammaystay. Wasir wasaaruhu de inaadeer laba un buu ka hadlay inaadeer dadku eg iminkuna inaadeer wasir wasaaraha laba un buu wasir wasaarahana u fahmay inuu horta kow inagu yidhi dee wixii dhacay dhace, ciidamay nagalama hadal oo de Xasan wuxuu sheegay waxba kamuu soo qaadin, laakiin wuxuu inii sheegay un baan u fahmay markuu baarlamaanka joogay Khaatumo laba shay un inuu aan maaragtay dee wixii maaragtay goonigoosadkii xaaladii goonigoosadku ay faraha Soomaalida iyo wadahadalkii ka baxdo dee marayso caalamka iyo miisaska waaweyn wax lagu qaybsado lagaga hadlaayo, ma garat? Meelahan Afrika iyo meelahan Jabuuti iyo kamaanu dhammaan jirin la run baa la sheegaaye.
Sax.
Oo waa kaale dee Soomaali waa meel walba wasaaruhu warka dee digniinta weyna siiyey waa kow. Iminkana de wuxuu inii sheegay uun saa u fahmay de marshuuciyadii caalamka hadda waxa bleedka gaaladu la qaadanayo inuu wax inaga siinayo intaas
Adigu beesha caalam beesha.
Haa, beesha caalamka dee wixii laga helo inaad wixiina cidna inii soo Puntland iyo Somaliland midna inii soo marinayne automatic.
War meesha waa loo Annagaa Shaxda ku hayna meesha waa loo dawarsi tagaa haye.
Haa.
Beesha dawarsi.
Marka laakiin dee iminku maanta waxaa soo dhejiseen Xasan baa idin soo casuumay, Xasan weli waa maqan yahay. Anigu baasha siyaasadda maaragtay wixii Xasan gacanta ku hayo ha ku xisaabtami. Hadda diiniyow caawadaa iga qor, caawa soo habeenkaa waa kusoo qaban doonaa. Malasha qaran maynugu casuumay.
Sax.
Malasha qaran ka soo qeyb gala Firdhiye, niyadaada ha gelin. Hadda waa kuu sheegay caawa waraaq baan qoray, waa u sheegay baarlamaankayagii 60-kii horta niyo muudal niyo kan muxuu ahaa niyow. Waxaan ku nidhi Xasan waad maqan tahay 67 haddaad ninkaa kasoo qeyb geliso Daarood baan ugu shubaynaa Xasano. Xasanna intaasuu ka dhimanaya, wuxuu leeyahay may waa nefleefayaa moogtayo, wuxuu leeyahay waa joojiyey, ma garat? Adigu arag cidna kasoo qeyb geli maysa. Hadduu kasoo qeyb galana sidii maalintii ma xasuusataa sawirkii u dambeeyey oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina ag fadhiyo Xasan iyo xertaasoo hal sawirkii iska ahaa dee aan wax muhiimada la siin ha ka xanaaqdeen tabtii oo kale ku dhacaysa Firdhiye oo la bahdilo. Ama hadduu Firdhiye maanta sharaf leeyahay maanta haddeerba oo fidhaa saaxiibka Firdhiye, Firdhiyow ka joog hadda Xasan ha aamini, Xasan baa la dhahaa, Xasan ha aamini. Habeen dambe waa wada joognaa marasha qaran, waa wada joognaa. Bal taariikhda iga qora caawo, ha layga duubo, dadkii wax duuduubi jira iga duubay ninkaa Firdhiye, ma garat?
Waxaad leedahay Wacalaykum.
Wallahi horta Eeg, eeg, Wardaniyo.
Bal aamu ninka waxaa la weydiinaya.
Wareer, waxa weeyaan.
Dhamayne.
Wax yar
Haye, maxay Gudhaa inii gelay.
Dee baalka maanta oo dhan baad u haysateen noo banay annagana maxaad
Diino.
Dee walaal qaal ninka su'aal
Diino, wax yar fikraday ma dhiiban karaa?
Walaal haa yara niyo dadka
Diin- Wareer,
Dee hayni horta fiiri, horta dhegeysta, nimankan Isaaq baa siyaasadii laga badiyey iyo qolyihii kale beelaha darafyada yidhahdaa nimanka Isaaqu, ma ogtahay? Marka meesha
Oo horta diini horta waxa weeyaan mataqaanaa inaad horta
Wardiiniyo, waarmay waa sida riyada dhegeysana, riyadan dhegeysana, riyada horta
Horta maya, waxaan rabnaa inaan dhegeysan hee.
Waa diini, horta waxaan aad ugu faraxsanahay horta ninkaagii hardlanderka inaad maanta horta runtii aad leedahay ya horta.
Maya, waxaan de uleeyahay de inaan nimanka waa ka badiyey soo maa marka inay jaabuteeyeen oo
May horta wallahi waa ku faraxsanahay wallahi in adeero jawaagi inuu isbedelay ood maasha Allah dee iminka aad nin qaboobay oo eg tahay, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay, waana wax wanaag dee runtii dadkuna meelna ma kala jiraan marka xaqiiqda loo kala hadlayo si walba la soo sheegay.
maya baashi Waa la kala adkaaday, mar haddii la kala adkaaday waa laisku dhiiqaystaa, moogtahay?
Way fiican tahay, waa wax fiican, waa wax fiican iminka horta marka iminka aan falaqeeyo ninkan dee anugu oran maayo marxuuna, marxuunka horaa loogu bixiyey magacaasi. Ninkan odaga dee horta runtii nin wax bedelayo uma eka, laakiin kolley iminka kolley idinkii waxaa iska dhaadhicsan dee inuu ninkaas guul idiin keenay oo wax weyn idiin sameeyey, laakiin.
Wax allaale iyo wuxuu ka bedelaya siyaasadda maanta ama ka bedeli karo nin walbo daaradu dee maanta Lascanadu oo tegi karaayo siduu wuxuu doono ku samayn karaa, soo maaha? Marka laakiin wax allaale muhiimadda waxaa la rabaa muxuu bedeli karaa meesha, muxuu ka samayn karaa, muxuu wax la taaban karo oo uu samayn karo oo intuu ballan qaado uu keeni karo ma jirto. Waxaan u malaynaya dee isaga qurba joogtaa ka sharaf ka qiimo badan. Qurba joogtaa wax keenayso, lacag keenayso, hub keenayso, wax keenaysa.
Haye, walaa odaygu waxba ma jiraan baad leedahay.
Laakiin Laakiin
Haye, odaygu hadalka ha dhameeyo, Isaaqu hadalka ha dhameeyaan.
Aniga waxay ila tahay
Hadalka ha dhameeyaan.
Nin igu sawira oo dee yani maanta isle imagekaaga bal halkaa balantiina Xasan Sheekhna balantii loo soo sheegayna kaga baxay. Fariintii loo dhiibayna waxay ahayd inuu maxaabiista iyo meesha kala hadlo garaadada oo wax dhameeyo. Dee taana waa tii lagu gacan saydhay. Marka nin wax weyn la tegayana maaha, nin siyaasad uu maanta hirgelinayo dee meesha intuu la yimaado uu ummadda dadka ka iibinayo Xasan Sheekh samayn karana maaha. U malayn maayo nin wax soo kordhiyay. Dee aniga muhiimadda iguma eka, may fahantay? Laakiin de kolley waa good haddaa idinku ku faraxsantihiin oo isleedihiin de maanta guul buu idiin keenay, de waa okay, waa idinku kolley ma wax walba u baahnaydeen oo meesha wax walba dhiig la kiciyo waa u baahnaydeen.
Okay.
Way garatay. Marka inaadan caadi caadi adiga dadku waxba ma kala jiraan, waa la isdilayaa, waa la heshiinayaa, waa la wada soconayaa. Waa siyaasad, anaguna dhinacaygaanu ka dagaalamayna oo in yar waa yar
Abwaankan abwaanka, okay, abwaankaan siinayaa iyo Cilmi iyo Khadar iyo nimankaasaan siinaya Arka Nugaal iyo waxqabadka.
In yar
Su-aal baan rabaa inaan nimankaa SSC Khaatumo weydiiyo. Suga hadda wallahi hurdo aan ahayn baa xitaa ay qabatay, been idiin sheegi maayo. Waarse waa ku salaamay ninkaaga laandheeraha halkaa joogay. Niyo nimankii Isaaq waa arkay siyaasiyan saaxadda waa ka degeen, Ciise isku haleynaya aakhiray ka xidheen. Horta Isaaq iyaga dhiiqays geliyey. Dhibaatada Isaaqa haystaa waxa weeye afkoodaasaa problem u keenaya. Nimankaa Soomaalida waxay tiri haddaan af xumaan baa la yidhi adinma xumaado. Marka nimankan waxyaalihii badnaa ee iska haleeyeen, bal yaro kookoob maanta wixii dhacay, jabkii gaadhay, bal abwaane soo uruuri. Cilmi baa ku xiga, Khadar, dan aarka dan saasaan u qaybsananaa sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayna salaamay dhammaan dadka meesha ku jira. Marka hore waxaan leeyahay dadka waan salaamaya reer ACC iyo geesiyaasha dadka reer Khaatumo waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay guushaad ku tillaabsateen ha inii garab galo. Marka intaan kasoo gudbo, waxaan ka hadlaya ra'iisul wasaaraha imaadkiisa. Horta ra'iisul wasaaraha aniga fikrad ahaantayda inuu wax soo kordhinayo ilama aha. Fikrad ahaantayda ra'iisul wasaaraha inuu wax soo kordhin karo oo Khaatimo wax kusoo kordhin karo ilama aha. Maxaa yeelay waa gacan la haysto, gacan dib laga haysta weeyo. Ninkan ra'iisul wasaaraha uu shaqaalaha u yahay ee uu soo dirayna waa ninkii shalay Irir Samaale, wixii Irir Samaale la dhahaya sameeyey. Uqdada qabiil iyo dhibaatooyinka qabiil ay ka buuxeen weeyaan. Marka anu waxaan leeyahay Khaatimo waxaa weeyo Xasan Sheekh Maxamuud waxba kuma soo kordhin karo oo waxa Ilaahay unto kusoo kordhin karo ma laha. Laakiin Khaatimo waxaa weeye way dhisantay oo Ilaahay baa garab galay oo Ilaahay baa waxaa weeye dad ka dhigay waxaa weeye geesiyaala oo dalkooda iyo dadkooda u dhaartay oo u dhintay oo u dhaawacmay. Waxaa weeyaan mid waa midoo waxaa weeye horta dadkan Khaatimo kasoo horjeeda caalankan wata, nimankan Idoor, waxaan leeyahay warnimayo waxyaalaha rubaayadda iyo beenta iyo waxaan aad wadaan ee waxba aan ka jirin ee wax in lasii kala fogaado mooyeene wax Ilaahay uuntay oo kusoo kordhimay aan jirin iska daaya. Waa xaaraan habeenka xalay ahay oo naga tegay bay ka tahay inay calan dambe oo googorada meesha laga taago oo tawxiid ku qoran yahay oo googorada inay Khaatumo laga taago xaaraan bay ka tahay. Qalbigiina Allah ka qaboojiyo. Dowladdanna waxaa weeye hadda sii socota way dhacday oo wax yar baa u dhiman. Khaatumana waa la aqoonsan doonaa insha Allahu tacaala, waxaa weeye waa la aqoonsan doonaa. Marka nima yahow waxyaalahan waxaa weeye diyaarad baan soo ridaynaa iyo waxan baan samaynaynaa iyo waxan baan Yaan wax ka bedelayna aad leedihiin, waxaas iska daaya. Dad waa kala tegey, waa lagu kala tegey meesha, waa lagu kala calaf qaaday. Khaatumo way dhisan tahay. Waxaa weeyaan wayna dhammaystirmi doontaa insha Allah, wayna dhammaystiran tahay. Kolley isal wasaaraha markii dadkii u sacbeynhaya qoraxda u taagnaana, waxaan leeyahay kolley waa dad calanka Soomaaliya raadinaya, laakiin dadkan Muqdisho, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan ku dhahay xukuumaddan hadda joogta, niyadeedii iyo qalbigeeda marna kuma jirto inay maamul Khaatumo la dhaho uu istaago. Waxaan waa rubaayad, waxa weeye rubaayad laga soo maleegay Muqdisho laga soo maleegay. Ninkan nin haddee xor ahoo suu raba u hadli kara ma aha. Waa nin waxa weeye shaqaale ah oo nin inuu kursigan uu xaq u leeyahay aaminsanba ma aha. Marka waxaan aaminsanahay Khaatumo way istaagtay, dalku wuu israacay. Calanka Soomaaliya waxaa weeye haas, calanka Soomaaliya waa uun insha Allahu tacaala ka shaqayn doonta. Dib dambana oo ha uga yaabin waa habeenka xalay oo tegay inuu calan dambe oo Somaliland ay leedahay meesha uu ka shaqeeyo lagama yaabo. Marka waxaan leeyahay qalbigiina Allah inii qabojiyo. Dadka reer Khaatumana waxaan leeyahay insha Allah way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Ha daaliina, ha niyo jabiina, horay u socda. Dalkuna wuu israacay. Dhimashadiinni iyo dhaawiciinni iyo dhiiggii aad huurteen maanta waad ku fadhidaan oo waad ku jiiftaane, horay u socdaan leh. Assalaamu calaykum, waan ka baxay.
Diiniyow.
Ha, siida siida, waan soo jeedaaye.
Ugu xujisa sababta ay raalliga ah waxoogaa dhowr dhowr mar aa lasoo qaaday mogtahay. Marka waxaa dib soo qaadan waxaa waaye waa xoogaa hadalka meesha waa ka leedahay. Horta inaad waxaan la yaabanahay marmar aniga erey waxaa jiro madaxweyne Xasan Sheekh dal xureeye oo dhahay oo ahay siyaasadda jangalka. Ninka yaqaan yaqaan waa duurjoogta waay. Horta siyaasadda duurjoogta maanta dad ay ka muuqataa meeshaan ka hadlayo. Micnaha adduunka hadda waxa waaye siyaasadda waadaxay naqatay oo wax lama qarin karo, wax lama dabooli karo. Ninka hadda saacaddan hadda aniga ii tahay 4 saaxiibinimo ama 5 saaxiibinimo ay ii tahay, 14-ka bishan igu aadan tahay, dhahaya Khaatumo lama aqoonsan oo wasiir Xoosh ka dhageystay afkiisa, ra'iisul wasaarihii ka dhageystay, warqaddii shirka uu ku fadhiisan lahaa firdhiye hortiisa laga siiyey. Horta waxaan hadda oo aan kaga jawaabo ma aqaano, waa wax dhihi lahaa waxa waaye meeshaas ku kabsaday erey. Waxaan rabaa marka Xasan Siiq waxa kusoo kordhin Xamse maxuun waa wax waa kasoo gudubnay, ruwaayadaas waa kasoo gudubnay. Hadda mashruucyada la dhigay ee Laascaanood la dhex dhigay waxaa kamid a saldhigga difaaca ugu weyn ee qaranka Soomaaliya. Horta dadka maanta qolkan ku jiro oo dhowr 80-ka qof midaa caawa ugu bishaareha. Aniga waxaa aaminsanahay haddii aan reer Muqdisho ahay kama duwani maxaa la lahaa shacabka Hargeysa, kama duwani shacabka Puntland, laakiin waxa aniga aan u dhimahaya waxay tahay Soomaalinimo. Waa sidaan aaminsanahay. Sababta laygu dilayay oo aniga qaraxa iyo dilka iyo dhibka u iyeysta waxay tahay in dowlado shisheeye ay aaminsanaayeen haddii ay caasimadan Soomaaliya ay baabi'iyaan inay Soomaali baabi'in karaan, howshaasna ay baabi'ayso. Sababta horta lee baabi'ahay lee layhayay sababtaas, sababta nimankaa reer Qaatumo loo dilayin waxay ahayd waa sabab laga urihaya inay midnimadii Soomaaliya ay wadaan. Aniga hadda waa nastay, waxa waaye calanka waa soo qaaday. Shalay haddii la dhihi jiray calanka waqooyiga laga keenay, maanta annaga calanka ra'iisul wasaaraha uu soo dhiibnay, Laascaanood uu keenay, faraska xiin fariina waa la saaray in adeero ama Hargeysa.